Soomaaliya waxay heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay ka mid noqotay dowladaha haysta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hadda ma u baahan tahay dowladda Soomaaliya diyaaradahaasi? Kaalin intee la eg bay ka qaadanayaan ciribtirka khawaariijta oo ay Shabaabka ugu horeeyaan? Sidee loo adeegsan karaa duqaymaha deegaanada lala doonayo? Dad shacaba ayaa ku noole, dowladdu ma target bay adeegsan doontaa mase dhinac bay ka mari doontaa deegaan kasta oo Shabaabka lagu sheego? Tusaale, hadda Shabaabku waxay la wareegayaan deegaano ku teedsan Muqdisho, labada Shabeelle. Waxaan ognahay in ay dad shacaba ku nool yihiin. Sideebay dowladdu qorsheynaysaa diyaaradahaasi inay u adeegsato? Deegaanada kale ee duqaynta ay ka bilaaban doonto waxaa ka mida Jilib oo xudun u ah kooxda Shabaab. Jubbooyinka ayaa ku xigi doona, Koonfur Galbeed baan la dhaafi doonin. Meel kastaba diyaaraduhu way duqaynayaan sida qorshe hadda uu yahay. Haddaba dowladdu ma sirdoon bay intay adeegsato ay si target ah u weerari doontaa goobaha ay Shabaabku joogaan, mase dab baa la qabadsii doona tuulo kasta iyo degmo walba oo ay argagixisadu joogaan? Dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab waxay weydiiyeen diyaaradaha iyo qorshaha uu ka damacsan yahay. Wuxuu yidhi deegaanka oo idil ayaan beegsanaya, oo madaxweynuhu wuxuuba caddeeyaba in dadka shacabka Shabeellada Dhexe degan iyo Shabaab aan la kala saari doonin. Aqliga ma gelaysaa? Dadka deegaanadaasi maxay ka dhihi doonaan? Layskuma diidano Shabaabku inuu cadow yahay, in la beegsadana ay muhiim tahay, laakiin dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ay xoogga ku qabsadeen haddii la yidhaahdo diyaarad aan duuliyo lahayn baa loo adeegsanaya, maxaa ka imaan kara? Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aan ku iftiimi doono macluumaadyada taagan, diyaaradaha dowladdu ay heshay, diyaaradaasi ama diyaaradahaasi cidda siisay, ee qaabka ay dowladdu u maaray doonto iyo qorshaha u yaalla, khatarta ka imaan karta, faa'iidada ku jirta, intaba dhinac walba ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Jadwalkayga maanta, 19-ka bisha saddexaad 2025, barnaamijyo isdaba joog ah ayaa daawan doontaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadeedana waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadyada taagan. Marka sidaa darteed, maadaama ay barnaamijyadu isdaba joog yihiin, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada daqiiqadaha keliya ay u dhexeeyaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Soomaaliya waxay heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa ku wareejiyey Soomaaliya dowladda Turkiga, waxaana iska kaashanaya Turkiga iyo weliba dowladda Qatar oo intaba kaalin weyn ka qaatay in ay Soomaaliya diyaaradahaasi ay hesho. Sababta Turkiga iyo Qatar ay hadda u gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya ayaa ah maadaama ay kooxda Shabaab ay kaabiga ku hayaan magaalada Muqdisho oo ay deegaano dhowr ah oo Shabeellooyinka ay la wareegeen, taasoo ka dhigan magaaladii Muqdisho ahayd inay khatar ku jirto. Marka oda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi isku difaac diyaaradahaasi, dalkana ku xoree, una adeegso duqayn toos ah. Waa soo dhaweynayaa, kaalin muuqata ayayna ka qaadanaysaa ciribtirka khawaarijta. Maxaa yeelay annaga keenan mucaaradka ah iyo keenan muxaafadka ahba waxaan ka soo wada horjeednaa oo aan ka simannahay khawaariijta iyo cadowtinimadooda. Intaas waa ka midaysannahay. Inta kale aan isku khilaafno, laakiin ciribtirka Shabaab waa ka midaysannahay. Cid ay faa'iide ugu jirto, mucaarad iyo muxaafad ma jiro dalkan inay Shabaabku la wareegaan. Hase yeeshee kaarta xumada iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waa dhaliil taagan oo laga tilaabsan karay. Madaxweynihii diyaaradihii waa la wareegay, waa lasoo bandhigay. Su-aalaha marka dul hoganaya diyaaradahaasi ayaan isweydiinaynaa. Diyaaraduhu horta waxay ka horgeli doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka ugu horeysa, Shabeellada Dhexe Shabaab ayaa qabsada 90%. Deegaano dhowroo kusii fidayaa, xitaa deegaanka Aadan Yabaalow shala galab Xasan Sheekh Maxamuud tegay, inkastoo xalay uusan seexan uu ka cararay. Deegaanadaasi tuulooyinka ku teedsan oo dhan Shabaab ah haysta. Diyaaraduu ku tegay. Waxaa la ii sheegay in isla shalay galab madaxweynihii la bixiyey oo meel la yidhaahdo Moqokori, gobolka Hiiraan, ayaa laga tuuray, maadaama gobolkaasi Shabeellada Dhexe amnigiisu uunan 100% ahayn. Sababta keentay inuu Moqokori u cararo, barnaamijyada soo socda mid kamid ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka xitaa Aadan Yabaalkii uu shalay tegay Xasan Sheekh inaysan 100% lagu kalsoonaa karin ama aynan amni ahaan dhammaystirnayn. Waxaa kaloo intaa kuusii weheliya in gobolkaasi deegaanada uu ka kooban yahay dadkii deganaa badankood ay gacanta ka taageen, hadday macawisley tahay iyo hadday ciidamadu xitaa qudhooda tahay. Dadkii deegaanka waa diideen inay Shabaab iska saaraan. Waa wax lala yaabo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay isweydiinayaan.
Abgaal waa diiday inuu Shabaab iska saaro. Lama rabo igu sawirtan afartan qofood oo cararaysa, lama rabo. Xaqiiqatan shalay muuqaal la iisoo diray, inkastoo aan inaan baahiyo jeclaa marka hore, laakiin aysan ii suurtagelin maadaama argagixisadu ay kasoo muuqato muuqaalkaas. Beel la yidhaahdo ama beel ka mida beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe oo Abgaala ayaa shalay waxay ku wareejisay geel fara badan kooxda Shabaab. Geelaasi waa martisoor kaliya inay cunaan hilibka geelaas. Dad maalin kastaba hilib kusoo dhaweynaya oo martisoor u sameynaya argagixisada oo la yidhaahdo Abgaal ayaa xoreyn raba, suurtagalna ma ah. Marka taasi yeelkadeed maalin gooniyaan kasoo hadli doonaa dhaawacyada iyo ceebta haysataa Abgaal Ismaan oo Shabaabka u cararaya 2025 oo lala yaaban yahay. Ilan aniga waxaan ogahay faa'iido Abgaal ugu jirta Shabaab inaysan jirin, faa'iido qof Soomaali ah Shabaab ugu jirtana inaysan jirin. Ciddii maanta Shabaab ay maamushana iyagaa khatar ku jiraba adduun iyo aakhiro, dad qariban waaye. Marka ma garanayo sababtay Abgaalku ugu cararayaan kooxda Shabaab. Hase yeeshee diyaaradaha duqaybo ayay bilaabi doonaan, Shabeellada Dhexea laga bilaabaya. Su-aasha marka isweydiinta mudan ee shalay xitaa Xasan Sheekh la weydiiyey uu ka meermeeray waxay ahayd: sideebaa duqaynta u fulinaysaan? Maxaa loola jeedaa? Tusaale, tuulay haystaan kooxda Shabaab, tuuladaasi dad shacabaa ku nool, dadka shacabka iyo Shabaabka waa isku dhex jiraan, diyaaradduna duuliyo male, hal mar keliya madaafiicda ridaa. Ma waxaad samaynaysaan target la hubo oo cabiran oo aad marka hore sirdoonku uu soo gudbiyo sawiran, kadib miyaad duqaynaysaan, mise tuulada oo dhanaa dhinac walba ka duqaynaysaan si shacabka iyo Shabaabkuba u baaba'aan? Xasan su-aashaas jawaabteedu waa diiday inuu si qeexan u sheego, taasoo ka dhigan inuu rabo inuu shacabka iyo Shabaabba wada laayo. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe ayaa duqaynta ka bilaabi doontaa, madaxweynow, ma la kala saarayaa oo inta sawiro la qaado oo la isku dayo in sirdoonka la adeegsado, tuuladaasi meeshay ka joogaan la helo, kadib miyaa diyaaradda loo diraa, mise tuulada si ay ugu dhintaan baa dhinaca walba laga duqaynaya, hooyo ku dhacdaa, caruur ku dhacdaa, waayeelo kale ku dhacdaa, Shabaabka ku dhacdaa, taas maa la samaynaya? Wuu ka jawaab waayay. Micnaheedu muxuu yahay? Wuxuu rabaa Shabaab iyo shacabkaba inuu hal mar wada laayo. Ceelbuur waa taqaanaan oo gobolka Galguduud ka mid a ayaa dad deegaankaasi degan oo Mursade iyo Daauud isugu jira iyo Duduble, Mursade iyo Duduble isugu jira ayaa la yidhi waa la duqaynayaa. Waa diideen. Waxay yidhahdeen dadka shacabka halkaasi ku nool ayagana ka warrama. Xasan Sheekh wuxuu ma kala saari karo Shabaabka Ceelbuur jooga iyo shacabka. Habartaa ay ka taaleen dadkaasi la xasuuqo, annaga xildhibaan iyo oday dhaqameed u ah mana kaa yeelin. Hadda Abgaalay saaran tahay. Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ayaa degan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa degan Wacbuudhan, waxaa degan Harti Abgaal, waxaa degan Abgaal marka laga reebo Wacaysle. Wacaysle Galguduud meel la yihahdo degan yahay. Shabeellada Dhexe marka Abgaal ka degan ma aqbali doonaan duqayn aan la kala saarayn shacab iyo Shabaab? Ilan Xasan qorshihiisu wuxuu yahay sida Bashaar al Asad oo kale inuu hal mar wada gubo, inuu meel walba bambaanada ku dhufto, inuu dab ku qabto, in tuuladoo dhan ay wada gubato, Shabaabkuna uu meesha ku baaba'o, shacabkuna ay meeshaas ku baaba'aan. Maba isku haysanaba Shabaabka in la baabi'iyo, waa mid aan wada doonayno, laakiin shacabkana in lagu daro waa qorshe hadda u yaalla duqaynta. Maxaa yeele waa bilaa qaab waay, qaab maanta ay u jeedo iyo meelay ka jeeda ma laha. Dadkii gobolka Shabeellada Dhexe deganaana ayaga iyo Shabaab lama kala saari karo. Waxaad arkaysaan qaar geel iyo ari kusoo dhaweynaya oo martisooraya, oo muuqaal hadda dhowaan la iisoo diray oo ka hadli doono. Waxaan arkaya beel ka mida beelaha Abgaal oo geel inta soo safay le: "Shabaabow, geelaan idinkaan idinku casuulnay, cuna, mujaahidiin baa tihiin." Abgaal qabiil ka mid ah sidaa ahaa. Marka sidee loo kala saaraya shacabka Shabeellada Dhexe iyo Shabaab? Waxaa loo gudbi doonaa deegaano kale oo iyaguna Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka dhaca. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn haddaysan target helin, shacab iyo Shabaab lama kala saari karo. Ayaduna waa isweydiin muhiima. Marka laba arrimood: dowladdu dan baa ugu jirta inay diyaaradahaasi hesho, muhiim buu qaranka u yahay, ciribtirka Shabaabuu muhiim u yahay. Annaga Shabaab dan uguma jirto, qofay dan ugu jirto Shabaab ma jiro, laakiin dowladdu faa'iide ahaan diyaaradahaasi way u baahan tahay.
Laakiin haddaa qorshe lagu dari waayo duqeymaha, halista ka imaan karta ayaa ah xasuuq shacab oo cad oo muuqda. Marka dadka deegaanka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle, dadka deegaanka Hiiraan oo iyaguna qayb ka ah deegaanada Shabaabka uu haysto, Shabeellada waa qayb ka mid ah Hiiraan, qaybta hadda Xawaadlo keliya ee Shabaabka iska saaray, dhulkii Gaaljecel, dhulkii Baadicadde, qayb ka mid a Beledweyne Shabaabaa haysta oo qaybta ay Gaaljecelku degan yihiin. Marka ayaga qudhood waa la duqay doonaa. Marka ma suurtagelaysaa in meel alla iyo meeshii Shabaab laga sheego diyaaraddu intay dul istaagto keliya ay bambaanada ku wado, bam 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 bam, dadkii halkaa deganaana ay ku baaba'aan? Ma la aqbali doonaa? Qorshe kaloo Xasan Sheekh uu wadana ma jiro. Tuuladan gubaa, dadkan gubaa, intii soo harto ayaan xukumayaa, Shabaab iyo inta kale isla dhintaano. Aragtiyaa leedahay, kusoo qor qaybta hoose commentiska. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan ogow jadwalkayga maanta 19-ka bisha saddexaad, barnaamijyadu waa isdaba joog. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.